أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض صالحين أول كسان كجراه وحان كجري باب صبر، صبر كباب كسان كجري حديث كصدن يكو. عن سهيب رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري: كان ملك في من كان قبلكم. كان وحاءها ملك بقرة أيا في من كان قبلكم dadkii idinka horeeyay ayuu ahaa, ummadii idinka horeeyay. Kaana malikun malik baa wuxuu ahaa fii man kaana qablakum dadkii idinka horreeyey buu ahaa. Wa kaana lahu saaxirun, nin saaxir ah ayuu lahaayoo dad wax u sirxi jiray, wax u fiirin jiray xidigaha iyo waxyaalahaas ayuu u fiirin jiray, maaragtay waxyaalahaas u fiirin jiray. Wa kaana lahu saaxirun falamaa kabira, markii uu weynaaday saaxirkii, qaala wuxuu yihi lilmaliki, ninkii melig ahaabaa wuxuu u yidhi, ninkii boqorka ahaa ayuu wuxuu u yidhi: innii qad kabirtu, anigu waan weynaaday, duq waayeela baan noqday. Fabcas ilaya, waxaad ii soo dirtaa ghulaaman, ghulaaman, wiil ii soo dir, ucallimuhu aan bare asixra, sixirka, si adiga hadhow saaxir kuugu noqdo oo xidigaha kuugu fiiriyo oo waxa kugu soo socda iyo maarata waxyaalahaas uu kaaga sii digo. Waxaad samaysaa wiil aan bara sixirka iisoo bixi buuri. Fabacatha ilayhi ghulaaman, wiil buu u diray, yucallimuhu uu barahayo sixirka uu barahayo. Wa kaana fii dariiqihi, wiilkii waa bilaabay waxbarashadii sixirka ayuu bilaabay. Marka meeshii uu sii marahayey, wa kaana fii dariiqihi, wiilka dariiqiisa waxaa ku sugnaa, idaa salaka hadduu sii qaadahayo dariiqa, raahibun, nin cibaadaysta ayaa meeshaa maarata dariiqa ah ayuu kusii mari jiray, nin raahib ah, nin raahib ah oo dadka iska cibaadaysta ah ayuu meeshaa kusii mari jiray. Faqadima ilayhi, faqacada ilayhi, waa la fadhiisan jiray wiilku. Wa samica, waa maqli jiray oo kalaamahu hadalkiisuu dhagaysan jiray. Faacjabahu, markaasuu la yaabi jiray. Ninka laba cilmi buu qaadanhayaa, cilmu sharci iyo cilmu sixir buu qaadanhayaa. Saaxirkii wuxuu barhayaa cilmiga sixirka, ninkan kada raahibka ahna wuxuu barhayaa cilmiga shareecada ee cilmiga ilaahay buu barhayaa. Marka labadii arrimood baa isu qaban laha. Wixii sixirka loogu soo sheegay wax burinhaya shareecadu sheegaysaa sooma. Marka halkaas ayuu wiilkii la yaabay. Marka wiilkii laba cilmi buu qaadanhayaa, cilmu sixirkii iyo wuxuu qaadanhayaa cilmigii ilaahiga ahaa ayuu qaadanhayaa. Markaasuu wuxuu jeclaystay cilmigii ninka raahibka uu ka qaadanhayay buu jeclaystay. Faacjabahu, waa la yaabay buuhi. Wa kaana idaa ataa asaaxira, saaxirka hadduu taago, marra wuxuu soo mari jiray biraahibi, raahibku soo mari jiray. Mar kasta uu saaxirka usii socdo ayuu wuxuu soo mari jiray ninka raahibka ah. Waqacadda waana la fadhiisan jiray, waqacadda ilahi waa la fadhiisan jiray. Fa idaa ataa hadduu taga asaaxira, saaxirka hadduu tagana, darabahu, waa garaaci jiray. Marka de waa nin ardayehe, maxaad usoo daahday baa la dhahaya, waxaa lagu qabsanhayaa daahitaankaas iyo waktigii loogu talagalay oo uu kadib dhacaya. Fashakaa dalika ila araahibi, raahibkii buu arrintii u sheegtay oo yidhi: niyahow, cilmigaagana kama maarmo, ninkii saaxirka ah sixirka barhayena waa igaraachayaa, maxaan sameeyaa? Wala tashaday. Fa qaala wuxuu uhi: idaa khashiita, haddaad ka cabsooto asaaxira, saaxirka haddii aad ka cabsooto garaaciisa, faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii ahlii, reerkiibaa ixabisoo hawla ii dirsaday oo waan ku mashquulay, sidaas dheh. Wa idaa khashiita, haddaad ka cabsooto ahlaka, ehelkaaga oo xaggeed ku daahday ay ku dhahaana, faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii, waxaa i xabisay asaaxiru, saaxirkiibaa i xabisay, saas dheh, si aad u badbaado ood kana dilkiisa uga badbaado, ehelkana aad dilkiisa uga badbaado, cilmigana ay kuu suurta gasha inaad qaadato. Arrintaa iyada ah ku maaweeliyo, saaxirkana sidaan u sheeg, ninka la yidhaahdo maarata reerkiina saa u sheeg. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah, ilaahay baa xaqiiqada oge, ninka raahibku beentan inuu ku badbaado yarka wuxuu oogu sheegay maslaxada uu cilmiga, maslaxada cilmiga ayaa waxay ka raajaxsan tahay mafsadada beenta, mafsadada beenta. Leanna sida inoo iman doonta, ninkan maslaxo weyn baa ka dhalan doonta arrintiisa oo maaragtay ummad fara badan oo muslim ayaa ku islaami doonta arrimihiisii. De mafsadada haddii uusan joogi lahaynna, waxaa durbaba ninkan kada in la ogaado oo cilmiga laga istaajiyay noqon lahayd, oo uu dhihi lahaa nin baa meeshan tada aan la soo fadhiistaayo, saas hadduu dhihi lahaa. Marka wuxuu leeyahay maslaxada maaragtay.
Ayaa waxay ka inay ka raajaxsan tahay buu u arkay ninkan suufiga ihi maaragtay raahibka yani mafsadada beenta. Saasaa suurtagal, isagoo ta'wiil kalena ay suurtagal ahayd, ay suurtagal tahay in la maaragtay la ta'wiiliyo. Saasuu u dardaarmo, wuxuu ihi saa yeel. Fa baynamaa huwa calaa dalika, mar uu wiilkii arrintaas uu ku sugnaayo cilmigii isaa ku baranhayay, markuu saaxirka u taga uu leeyahay reerkii baan kusoo daahay, markii uu maaragtay heerka u tagana uu leeyahay saaxirkii baa isoo daahiyey uu leeyahay. Fa baynamaa huwa calaa dalika id ataa calaa daabatin, daabad buu u yimid, cadiimatin oo weyn, daabad weyn ayuu u yimid, taasoo qad xabasat innaasa, dadkii ka xabistay oo ka celisay jidkii inay maraan u diiday. Fa qaala wuxu uhi markaas ninku nin daki abuu ahaaya, alyawma maanta aclamu waxaan ogaani asaaxiru afdalu, saaxirku inuu fadli badan yahay, am iraahibu afdalu, ama raahibku uu fadli badan yahay. Maanta tijaaba baan qaadiyo labadan arrimood ee labada cilmi ee isugu kay tagtay, ama raahibka ayaa maaragtay ilah agta raalli laga yahay ama saaxirke, maantaan kala ogaan buuri. Fa akhada waa qaaday wiilka xajaran, dhagax buu qaado. Faqaala wuxuu ihi: allahuma in kaana haddii uu yahay amru raahibi, raahibka amarkiisu axaba ilayka, mid la jecel yahay xaggaaga haddii uu yahay, ninka raahibkaa amarkiisu hadduu xaggaaga la jecel yahay min amri saaxiri laga jecel yahay, faqtul haadihi daabata, daabada allow dil buu yihi, xataa yamdiya annaasu, ilaa ay dadku ka tagaan oo dadku ay jidka ka maraan. Faramaahaa waa ganay, faqatalahaa waa dilay, wamada annaasu, dadkiina waa socdeen oo dariiqi baa ufurmay, dadki dariiqi baa ufurmay. Wiilkii tijaabuu qaaday, arrin weyn buu sameeyey. Yarkan kale waxaa ku gurmahayey cilmigii ilaahiga ahaa iyo cilmigii saaxibka. Marka heer wuxuu gaadhay marka uu isu miisaami karo, uu isu miisaami karo. Markaasuu wuxuu markaas bilaabay inuu labadii maarata ilaahay uu weydiiyo, koodii raajaxsan uu ilaahay warsado. Saas ayuu maarata ayuu yidhi. Marka daabadii dhagaxi markii uu ku tuuray waa dhimatay daabadii, daabadii waa dhimatay. Haddii ay dhimatay daabadii, dadkii meeshii waa mareen, isagana xaqiiqo ayuu meeshii ka gaadhay. Marka xaqiiqo ayuu ka gaadhay, xaqiiqu gaadhay. Marka ay daabadii dhimatay ee dadkii ay meeshii mareen, yarkii xaqiiqadii buu gaadho. Wuxuu ogaaday ninka raahibka amarkiisu in xagga rabbi laga jecel yahay ayuu ogaaday. Fa ataa wuxuu u tagay alraahiba, raahibkii buu u tegay oo fa akhbarahu, arrintii buu u sheegay oo wuxuu yihi arrintaasaa maanta dhacday oo maaragtay hawshaasaan sameeyey. Faqaala lahu raahibu, raahibkii baa wuxuu u yidhi wiilkiibu wuxuu yihi: ay bunayi, wiilkaygiyow, anta adigoo alyawma maanta afdalu minii, adaa iga fadli badan, adi ayaa iga fadli badanoo qad balaga wuxuu gaadhay min amrika amarkaagii maa araa waxaan arkaayo, amarkaagii wuxuu gaadhay meeshaan arkahayuu gaadhay oo ani waad iga fadli badan tahay. Wa inaka adigu satubtalaa, waa lagu imtixaani doonaa, sidan tada kuma joogi doontada, imtixaan baad la kulmi doontaayo cilmigaagu wuu soo bixi doonaa. Mar hadduu soo baxo cilmigaaguna de waxaad la kulmaysaa imtixaan baad la kulmi doontaa. Ee imtixaankaasi markii uu soo baxo, falaa tadulla calaya, aniga cidna hay soo tusi. Cilmigaagu cilmi caadi a ma ahee, waa lagu imtixaani doonaaye markii lagu imtixaaniya lagu dhibaateeyo aniga ha iisoo sheegin oo dadka hay soo tusi, saas ui maarata. Marka halkan waxaad ka arkaysaan inuu aan la fudaysanaynin qof keligiis wax baranhaya. Nin haddii uu dadka wax barahayo oo qof keligiis uu ku soo hadho, sida hadda muxuu aha xilligeena joogta, culimadii culimo fara badan waxay u fadhiisan leedahay, hadi haddaan intaan masaajidkii fadhiista dadkii maarata wax u akriyo, hal qof iyo laba qof miyaan wax u akrin kara? Oo halkaa qof iyo labadaa qofba haddii ay muxuu ahaa 100 qof ka khayr badan yihiin, maxaadan ugu akrinaynin? Adigase akrintan aad akrinayso soo ilaahay agtiisa khayr kagama doonayso. Ee khayrkaagii haddaad 100 u akrinayso iyo haddaad hal qof u akrinayso, soo khayrkaagii un ma helayso. Maxaa adiga muxuu ahaa 100 qof kugu xidhay oo hal qof aadan ugu fadhiisaynin? Marka arrintaas waa xoogaa waxaa ku jira maaragtay leexdin dadku ay fudaysanayaan hal qof inay wax u akriyaan ay fudaysanayaan. Wiilka kada hal qof buu ahaa, raahibku ma fudaysanina, wixii maaragtay ilaahay baray buu barahayey, kadibna muxuu ahaa natiijo fiican buu gaadhay, sida aynu u tegi doona haddii ilahay yidhahdo. Falaa tadulla calaya, hay soo tusinin buu yihi, qofna hay soo tusinin. Wa kaana algulaamu, gulaamku wuxuu ahaa yubri'u mid bogsiiya alakmaha, dadka indhoolaha buu bogsiin jiray, walabrasana waa bogsiin dadka baraska qaba, wayudaawii waa daaweyn jiray annaasa, dadka ayuu daaweyn jirayo min saa'iri aladwaai, min saa'ir aladwaa, cudurrada oo dhan ayuu ka daaweyn jiray. Nin mustajaabu dacwo ah ayuu ahaayo, ilahay buu dadka u bariisay, ilahay waa caafin jiray. Fasamica waxaa maqlay jaliisun lilmaliki, Ninkan ilaahnimada sheegan hayay, meligankada ilaahnimuu sheegan haye, nin la fadhiista oo baarlamaanka ku jiray oo indhoolo ahaa ayaa arrintii maqlay. Fasamica waxaa maqlay jaliisun lilmaliki kaana qad camiya, kaasoo indhoolo ahaa ayaa maqlay nin dadka caafiyo oo indhaha u fiiqo oo maaragtay dhagaha u fiiqo oo maaragtay dadka baraska ka bogsiiya ayaa jira. Ninkii bay sheekadii gaadhay. Faataahu waa u yimid bihadaayaa buu u keenay kaiiratin oo fara badan, ila waa nin dawli ahe, xoolo fara badan buu wiilka u keenay. Faqaala wuxuu uhi maa haahunaa laka, waxan oo dhan adigaa iska leh, ajmacu dhammaan. In anta adigu shafaytanii haddaad caafidido cilmigan kada lagugu sheegahaya aad caafido indhahayga ay soo noqdaan, waxaan oo dhan adiga ayaa maarata iska leh. Faqaala wuxuu yihi inii aniga laa ashfii, ma shaafiya axadan, qofna ma shaafiya aslanba. Waxaan kuu sheegi caafimaadba inaan anigu keeni karaynin. Inamaa yashfi allaahu, allah ayaa wax shaafiya subxaanahu wa tacaala. Fain aamanta billahi, adigu ilaahay haddaad rumayso, fain aamanta billahi tacaala, ilaahay haddii aad rumayso, dacawtu llaha, ilaahay baan kuu baryahayaayo, fashafaaka, markaasuu ku caafin hayaa. Anigu awoodba uma lihin aan wax ku caafiye, markaad ilaahay rumaysaan ilaahay kuu barye, ilaahayna baryadaasu iga aqbalahayaa. Saas wey, ilahay baryada ayuu aqbalaya. Marka waa inuu wiilku mustajaab dacwa uu ahaa markaas oo halkaa ka gaadhay maaragtay waxbarashadii. Odaygii muxuu sameeyey marka? Arrintii saa hadday noqotay oo lagu xidhay iimaan lagu xidhay, fa aamana billahi tacaala, ilaahay buu ninkii rumeeyey. Fashafaahu, ilaahayna waa fashafaahu llahu, allana waa shaafiyey tacaala sarreeye. Faataa wuxuu u tegay almalika, boqorkii buu u tegay oo fajalasa ilayhi, waa la fadhiistay, kamaa kaana yajlisu, siduu baarlamaanka u fadhiisan jiray oo kaleu ula fadhiistay. Faqaala lahu lmaliku baa wuxuu yidhi man radda calayka basaraka, war waxbaad arkaysaaye, yaa indhaha kuu soo fiiqay buui. Qaala wuxuu yihi rabbi, rabbigay baa ii soo fiiqay. Qaala wuxuu yihi walaka rabbun hayri, ma rabbi aan aniga ahayn yaa jira ood aad sheegan karaysaa? Rabbi aan aniga ahayn miyaa jira ood sheeganaysa? Qaala wuxuu yihi rabbii wa rabbuka allah, adiga iyo anigaba rabbigaygu, rabbigeennu waa ilaahay. Wiilkii halka yani raahibka ka bartay cilmigii raahibka uu ka bartay wiilkii yuu sii baray. Hadda nin dawladdii dhexbartanka u fadhiya ayuu maarata yuu cilmigii gaadhsiiyey. Nin ciidanka cilmigii dhexbartanka u fadhiya ya dawladdii ayuu cilmigii gaadhsiiyey. Ninkii isaga ahaana cilmigii dad badan buu gaadhsiin doona isagana. Bal aan aragna hadda. Rabbii wa rabbuka allah, aniga rabbigay iyo adiga rabbigaaba alla weeye, waxaad meesha ku haysaa been waayaan, saas wey. Faakhadahu waa qabtayoo falam yazal yucadibhu, inuu cadaabaya kamuusan zuulin, xataa dalla cala algulaami, ilaa wiilkii uu ka soo tusiyo, wiilkana ay baray uu yidhahda cilmiga. Fa jii'a bilghulaami, wiilkii baa la keenayoo faqaala wuxuu yihi lahu isaga almeliku, ninkii boqorka ahaa, ay bunayi, wiilkaygiiyow, qad balaqa wuxuu gaadhay min sixrika, sixirkaagii, maa tara, waxaad maa tubriu, waxaad ku bogsiinayso, alakmaha waalabrasa watafcalu watafcalu, indhoolahaad bogsiisaa oo ninkii baraska qabay baad bogsiisaa oo ka baad samaysa oo ka baad samaysaa, meel saraad ka gaadhay cilmigii alaleh waad igu habboon tahay. Waa ha cilmigii la ii kaa baray, ila isaga in xaggiisa wax laga loo baray buu markaas yuu u wadaaye, si fiican buu cilmi lagu baray bu. Faqaala wuxu uhi wiilkii inii aniga laa ashfi axadan, qofna ma caafiyo, inamaa yashfi allahu tacaala, ilaahay baa shaafiya oo caafimaadka ilahay baa keena ee bani aadam ma keeno. Faakhadahu wiilkii buu qabtay, falam yazal yucadibahu, wiilkii in la garaacayo la cadaabayo uu ka musazuulin, xataa dalla cala araahibi, raahibkii intuu ka tusiyo, ana ninkana baray uu ka yidhahdo cilmiga. Fajii'a biraahibi baa lala yimid oo faqiila waxaa lahu isaga irjic can diinika, diintaadi ka noq. Hadda waxay gaadhay marka yani raahibkii soo ma aha asaaska dhan iyo dad balaayada dhanba adaa ka dambayse, bal diintaada adiga ka noqo in la yidhahda raahibkii. Fa abaa waa diiday raahibkii inuu diintiisa ka noqdo, fadacaa bilmishaari baa loo yeedhay. Fawdica waa la dejiyey almishaara, mishaartii, fii mifraqi ra'sihi, madaxiisa dhexbartankiisa la dejiyey oo fashaqahu waa jeexay, xataa waqaca shiqaahu, labadiisii dhinac ilaa ka kala dhacaan oo madaxii laba qardhac ka noqdo. Uma jii'a waa lala yimid oo bijaliisi lmeliki, meliga jaliiskiisii baa lala yimid oo faqiila lahu waxaa la yidhi irjic noqo oo can diinika, diintaadii ka noqo. Fa abaa waa diiday ninkiina oo fawdica almishaara, mishaarkii baa la dhigay fii mifraqi ra'si, madaxiisa dhexbartankiisa. Fashaqahu waa kala jeexay bihi, miishaarkii baa lagu kala jeexay, xataa waqaca shiqaahu, madaxiisa ilaa uu kala dhaco laba qardhac ka noqdo. Uma jii'a bilghulaami, wiilkii baa lala yimid oo faqiila lahu waxa irjic can diinika, diintaadii ka noqo. Fa abaa waa diiday. Fadafacahu wuxuu u dhibay ilaa nafarin min asxaabi. Labadii ninoo hore waa ka takhalusay oo wuxuu yihi labada nin maba arki kare, ha laga jaro maarata, waa dad waaweyn. Wiilkii haddii la soo gaadhay.
Wiilkii wuxuu yidhi isaga waa wiil yeero ma dili karee, sababna anaa u ahaa cilmigan kada inaad maarata uu soo bartee, bal waxaad yeelaysaan meel anigu aan arkaynin iyo meelaha ardu kusoo dila. Waa maarata waa dhoofiyey. Marka qisadan oo kaleeto ee labadan raahibkii waa diiday diintii inuu ka noqdo. Ninka la yidhaahdo ninkii madaxda ahaana isagana waa diiday diintii inuu ka noqdo, lianna iimaankii baa u dhadhamay, islaamnimadii baa u dhadhantay. Mar hadday islaamnimada iyo xalaawada iimaanku ay qalbiga gashana kama baxdo, saa darteed bay ku dhinteen oo dad shuhadaa bay noqonayaan. Sheekhan wuxuu soo guurinayaa Ibnu Cuthaymiin, Imaamu Axmed radia allahu canhu markii ay joogtay fitnadii nimankii khalqu lqur'aani sheegay, ayaa imaamka lasoo qabto. Waxaa la yidhi khalqu lqur'aan qir baa la yidhi, maarata inuu qur'aanku uu makhluuq yahay oo sida makhluuqaadka kale loo abuuro kale loo abuuray. Markaasuu diiday. Imaamku waa la xidhay. Haddii la xidhay waxaa la qaaday, wuu diiday isagu inuu ka noqdo. Waa la garaacay oo dilkii baa laga badiyey oo inta lasoo qaado xarig kurka laga soo geliyey yaa dameer lagu daba jiiday iyo baqal ayaa lagu jiiday, magaalada dhexeeda la mariyey oo sheekha ka ahaa. Markuu doorsoomaba ee uu maaragtay uu soo miirsadaba wuxuu dhihi yani laysa alqur'aanu makhluuqan huwa kalaam allah, saasuu dhahay. Marka wuxuu leeyahay haddii arrinta qofka loo dhibaataynhayaayo wax isaga nafsadiisa ku eg ay tahay, nafsadiisa wax ku eg haddii ay tahay, qofkaasu wuxuu khiyaar buu leeyahay kelimat alkufrigi inuu ku hadlo si uu u badbaado isagu, si uu badbaado isagu iimaankiisi, maadaama oo mudma'inu alqalbi biliimaani uu yahay, isagu markaa khiyaar buu leeyahay inuu ku adkaysto sidiisaas oo ku dhinto iyo inuu qirto oo markaa uu naftiisa iyo xanuunka intuu iskaga badbaadiyo uu maarata sidaas ku badbaadiyo, maadaama oo iimaankiisa uu saakin yahay. Laakiin arrinta qofka loo dhibaataynhayaa mar hadday diin tahay oo hadduu isagu gaaloobo ummaddii kale ay gaaloobayso, markaa isaga looma ogolanayo. Waxaa lihi saasaad ku dhiman, nisaa iyada ah baad ku dhimanaysa, laguma ogola inaad maarata kelimatulkufriga ku hadasho oo kelimad dadkii baa ku fiirsanaya, adiga dadkii baa ku fiirsanaya oo adiga imaam baad tahay sooma. Mar haddaad imaam tahay oo adiga aad gaalnimadii ku hadashay, dadkii kalena way ku hadlayaan, marka meesha halaag baa ka imanaya. Marka haddii uu qofku imaam yahay isla mar ahaanta arrintu ay tahay diin, waxa uu ka hadlahayaayo waa ku adkaysanayaayo, khiyaarkama yeelanayo, sidaa ku dhinto. Muxuu la mid yahay ninka mujaahidka? Ninka mujaahidka ee gaalada la dagaalamahayaay muxuu sameeyaa? So isagoo og in la dilahayo haddana ma dagaalamahayo. Ee kaa baad la mid tahay adiga waxaad ku jirtaa mar haddii aad imaamtaho diin ka hadlaysaayo waxaagu waa jihaad. Marka inaad ka noqoto markaa laguma ogola. Sidaa darteed buu Imaamu Axmed radia allahu canhu uu arrintiisii ku adkaystay ilaa markii uu dambe uu la baxay imaamu ahli sunna. Imaamu ahli sunna magacaas lagu idlaaqay adkaysiga uu ka adkaystay maarata daraaddeed. Marka haddii wiilkii maaragtay uu soo gaadhay, wuxuu yidhi wiilka kada iga sii qaada. Uma ji'a bilghulaami baa lala yimid oo faqiila lahu waxaa lihi irjic can diinika ka noqo. Faabaa waa diiday wiilkii oo fadafacahu ilaa nafarin min asxaabihi, ciidamadiisii buu ku daray wiilkii oo faqaala wuxuu yihi idhabuu bihi, la taga wiilkan kada sii qaada, ilaa jabali kada wa kada, buur dheer buu u tilmaamay fog. Fascaduuhu la kora wiilka bihi, buurtaa la kora. Fascaduu bihi waxaad la kortaan wiilka aljabala, buurta la fuula. Fa idaa balagtum haddaad gaadhaan dirwatahu, meesha ugu sarraysa haddaad gaadhaan, fain rajaca can diinihi, diintiisii haddii uu ka noqdo soo celiyo waayo, wa ilaa hadduu ka noqon waayo fadraxuuhu, halkaa kasoo tuura, halkaa kasoo garaangariya, meeshaa ku dhintee. Fadahabuu bihi way la tageenoo fasacduuhu way la fuuleen bihi isaga aljabala, jabalkii bay la fuuleen, buurtii bay la fanteen. Faqaala wuxuu yihi haddii la gaadhay meeshii laga soo tuuri lahaa, allahuma akfiniihim bima shi'ta, ilaahow adiga waxaad doontay igaga filow. Shay fulaan ma uusan dhihin wiilku, waa idlaaqay wixii adigu aad doonto ilaahow igaga kaaf nimankan kada cadowga ah. Maxaa ninka lagu dilahayaa? Inuu diintiisa ka noqdaa lagu dilahaya, wax kale oo loo dilahayaayo ma ay jirto. Marka isaguna Ilaahay buu baryootamay, Ilaahay buu isku xidhay. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suua, wayakshifu suua wakaas yaa yani ajiiba qofka mudarka. Wiilka waa mudar, halkaasaa la geeyey, halkaasaa laga soo tuurahayaa. Marka waa baryootama, wuxuu yihi afaman, muxuu yihi markaas? Allahuma akfiniihim bima shita, saas wey maarta. Allahuma akfiniihim bima shita, Ilaahayow waxii adigu aad doonto igaga kaafi buu yihi. Farajafa bihim aljabalu, jibilkii baa gilgishay, fasaqaduu way ka daateen. Isagu muxuu u dhici waayey? Hadday iyagiiba daateen, isagii haystay oo ka fara badnaa oo ciidanka hadday tahay ay daateen, isagii ma dhicin.
Waxba ila Ilaahay baa nabad u ah, Ilaahay baa badbaadinaya. Gariirkani waa mid loogu talagalay inay ayagu ku le'daan, ee isagu mid inuu ku badbaado loogu talagalay wey. Isaga inuu ku badbaado kuwana ku halaagsamaan ayaa maarata dee xagga Rabbi iyaa talagalku yahay. Saasuu yidhi allahuma akfirihim bima shi'ta. Farajafa bihim aljabalu, jabalkii baa la gelgishay, fasaqaduu way daateen. Wajaaa waa yimid yarkii yamshi isagoo socnay ila almeliki. Wiilku muu dhuunta oo carara oo xaaga iska aado mar haddii isagoo badbaaday ma yeelahayo, odayga laftiisii buu soo aadahaya. Waa imtixaan kale wiilkii oo maarata daaci weeye, waa nin mujaahida. Wajaa waa yimid yamshi isagoo socnay ila almaliki buu u yimid. Faqaala lahu lmaliku, maliki baa wuxuu yihi maa facala asxaabuka, waraway raggaa aan kugu daray. Faqaala wuxuu uhi kafaanihim allahu, alla iga kaafiya, wayba halaagsamena buurtii baa. Fadafacahu wuxuu u dhibay ilaa nafarin min asxaabihi, kuwo kaluu ku daray. Faqaala wuxu uhi idhabuu bihi, wiilka la taga, faxmiluu fii qurquurin, dooni saara, watawasaduu bihi albaxra, badda dhexbartankeeda geeya meesha hirka ah. Fain rajaca hadduu ka noqdo can diinihi, diinta hadduu ka noqdo soo celiya, wailaa fadfacuuhu, halkaa ku rida markaas meesha biyaha ku tuura. Fadahabuu bihi, way la tageenoo. Faqaala wuxuu yihi allahuma kfiniihim bima shi'ta. Meeshii lagaga tuuri lahaa markii la gaadhay buu wuxuu yidhi allahuma kfiniihim bima shi'ta. Fankafaa bihim safiinatu, safiinadii waa la gadoontay. Fagariquu, way halaagsameen. Oo wiilki muxuu halaagsamay isagu? Ma halaagsamin isagu, sababtoo qarqoonka yani waa nimanka baa lagu halaagayay, isaga badbaadiisa waa isaga badbaadiisa waa. Fagariquu waa halaagsameenoo. Wajaa waa yimid yamshiida soconay ila lmaliki, ninkii maligii laftiisii buu u yimid. Faqaala lahu lmaliku, maligii baa wuxuu ihi maa facala asxaabuka, war raggii maxay sameeyeen? Faqaala wuxuu uhi kafaaniihim allahu tacaala, ilahay baa iga kaafiyey. Faqaala lilmaliki, talo usoo jeedinaya marka ninkii meligahaa buu tale usoo jeedinaya. Ninkan waxaa haysta umuur adag baa haysato, hada carruurta lama laayo way haysataa. Wiilkan isagaa wax baray, raggii soo dili lahaana isaga maaragtay Ilaahay baa ka badbaadiyo, ayagii baaba halaagsamay. Marka wuxuu lehay niyow tala aan ku siine, taladaa aan ku siiya haddaad yeeshana waad idili, haddii aad yeeli weydana hade idili maysid, mar kastaba sidan baan kugu imanaan kugu soo noqonaya. Marka naftiisii buu ninkan soo qarqarsanhayaayo, yani dariiqadii lagu dili lahaa ayuu maarata samaynaya. Dariiqada uu qofku ku dhimanhaya haddii uu maaragtay ay tahay dariiqo dacwada ay ku faafayso oo wanaag ay ku gaadhayso, qofku wuu leeyahay. Waa ninka mujaahidka oo kaleeto. Jihaadkana muxuu u sharciyeysan yahay? Jihaadku wuxuu u sharciyeysan yahay dadku inay diinta qaataan, sooma waka ninkii taluu bixiyey. Marka faqaala lilmaliki, maligii bu wuxuu ihi inaka adigu lasta matid biqaatili, mid idilahaya mati niyahu ima dili karti, xataa tafcala intaad ka samaysa maa aamuruka bihi, waxaan ku faro markii aad samayso unbaad idili kartaa. Qaala wuxu uhi maa huwa, muxuu yahay? Qaala wuxu uhi tajmacu nnaasa, dadkii baad kulmin, fii saciidin waaxidin baad ku kulmin, hal meel baad dadka o dhan isugu keeni. Wa taslubnii, waad ixidhiyo meeshaa tabeella yaalla ayaa dabadka ii saari. Wa taslubnii, waxaad igu salbini calaa jidcin, tiir meeshaa aad soo dhigatay. Uma khud qaada sahman leeb min kinaanatii, kala soo bax gabooyahayga, meesha aniga aan leebka ku rito yaad kala soo bixi leeb anigu kuwayga ka mida. Uma dac deji asahma leebka fii kabadi lqawsi, qawska dhexdiisa dhig, xadhigga saar. Uma qul waxaad tidhahdaa bismi illaahi, ilaahay magaciisa, bismi illaahi, ilaahay magaciisa. Allahaas waa kee? Rabbi algulaami, gulaamka kada rabbigii lahaa ah, gulaamka kada rabbigii lahaa ah. Intaad tidhaahdo fumarmi gan. Markaas isaga ninkan maxaa loo haystaa? Rabbi inuu yahay baa loo haystaa. Muxuu isaga afkiisii ka qirhayaa ninkii meliga ahaa? Wiilkan rabbi aan isaga ahayn inuu leeyahay ayuu qirhaya, yuu ka qirsiiyey, isagii buu ka qirsiiyey. Bismi illaahi rabbi algulaami dheh buuri. Markaa kadib leebka sii daa, markaasaad uyuu leebka igu dhacayaay oo dilahayaay. Dadka maxay samayn doonaan marka? Dadkana wuxuu indhaha ku qabtay waxaan isaga ahayd oo rabbi uusan jirin, isaga uu rabbi yahay. Uma qul waxaad tidhahdaa bismi illaahi, ilaahay magaciisa, allihii rabbilghulaami, ghulaamka kada rabbigiisa ahaa. Intaad tidhaahdo umarmi, umarmini igu soo gan leeb. Fa inaka adigu idaa facalta dalika, arrinka haddaad samaysa, qataltani, waa dilaysaa. Fajamaca annaasa fii saciidin waaxidin, hal meel buu dadkii o dhan isugu keenay. Wasalabahu, waana salbiya wiilkii meeshi, wasalabahu calaa jidcina wuu ku xidhay. Uma akhada wuxuu qaatay sahman, leeb buu qaatay, min kinaanatii ka qaatay gabooyadiisii. Uma wadaca sahma, leebkii buu dhigay, fii kabadi lqawsi, qawska dhexdiisa. Uma qaala wuxuu ihi bismi illaahi rabbi algulaami, wiilka kada rabbigiisii baan ku ganahayaa. Uma ramaahu, waa gano, fawaqaca wuxuu ku dhacay leebkii, fawaqaca sahmu, leebkii wuxuu ku dhacay fii sudqihi, halka dhafoor.